Laakiin wuxuu samayn karaa oo kale inuu kuu qayliyo oo ku yidhaha waa ku nacaynayaa, ma ku rabi. Intaasaaba adi canaan kuugu filan maano. Iga bax qofkii ay rabtay hadduu ku dhaha dee iga bax gurigayga, iga bax, yaana taa maaragtay inta qoorta ku qabta taa saarayna, boorsadaada qaada, waana ku fura hadduu ku dhaho. Intaasaaba naagtan bahdil iyo canaan ugu filan, soo moodid? Iyo hadduu dee maaragtay alaabta agtaada uu jijibiyo, adi waxaas leedahay goormuu kusoo diyaari doonaa oo ku dili doonaa adna. Laakiin dee haddoo laakiin haddii dee inta nalta kuu dansado, waxaas waa dil dee, narcissist lama dhaha waxaas. Laakiin hadduu inta nalta kuu dansado uu sidii feer kula soo aaday sidii nin ficiisa, waxaas xaasinimaa la dhahaa baayo. Waxaas inuu nafta ku dhaafiyo rabiyo. Waayo ninta ku jecel ay haddana cudurka narcissista qabo, sax wuu kugu qaylinaa, wuu ku bahdilaa, xilliyada u baahanta uu ku dhegto, uu sataa fujinaa marmarta qaar. Dee maarata siduu qalbiga kaaga dilo oo kuu bahdilo, marka isaga ku rabana wuu ku soo aadaa, habuu ku siinaa. Waxyaalo badan oo lagu arkaa jiro inuu kuu qayliyo, inuu markuu dhahnaa waa ku nacay nolosheedana waa kaa saara danayso baastiradeeda. Laakiin dil nin sida ficiisa inuu inta ku soo qabto uu ku feero, waxaas mana ku jecla ninkaas ku feeraayo, xaasinimana way ugu darsantaa. Laakiin hadduu ku jecel yahay gacantiisa wuu kaa celcelinaa, kuu qaadaa. Yacni hadduu ku dilo xataa dharbaaxshoo talahaa, dharbaaxshoo talahaa wuu kugu dhufa karaa. Laakiin feer iyo mindi iyo ninku jecel kuuma soo aadayo. Wallaahi aan saa aaminsanaha waa ninta hadduu ku jecel yahay sidii nin ficiisa kuuma qaraacayo. Si kasta haddaa iskugu dhacdiin, si kasto inuu kuu qayliyo oo maskaxda taa talo oo alaabta jajabiyo, uu taleefonkiisa jabiyo, uu derbiga feer la dhaco, waxaas ayuu kugu inqaabayaa, ma fahmaysaa? Inuu block ku saaro adoo la joogo oo meel walba block taa saaro, fiidiyoyadaadi sawiradaada iska saaro, kuma rabi, dhaaf oo ku dhaho, intaasaaba asaga nafis ugu filan. Laakiin dee waa ku dilaa, gacanan kuu qaadaa, sidii nin ficaya kuu feera. Intaas waxaas markuu nintaas kuma jeclo, maku jeclo. Ilaa wuu ogyahay, firi, wuu ogyahay qof dumaraa tahay, feertiisa inaad nuu adkaysan karin oo awood uu kaa awood badanya.
Mustaahilin.
Wuu ogyahay dee inaad dhimanayso hadduu ku feerfeero, waa dhimanay. Inaad dhimataa laga yaabaa, ma asuuxdo. Ilaa nin feerkiisa cid u dulqaadan karta male. Nin ficiisoo kale ninkuu feeraayo kuma jeclo, kuma jeclo. Mustaqbal dambe inaa awlaad u dhasho. Ninta hadduu ku jecel yahay, fiiri, ninta inaa u dhasho hadduu rabo uu ku jecel yahay, horta wuu kugu qaylinaya hadduu narcissist yahay. Waa ani si ay ila tahay, waa hadduu narcissist yahay uu nintaa ku jecel yahay, mar kasta wuu ku inqaabaya, wuu kugu qaylinaa. Haddaa isku dhacdiin block buu ku saarayaa, meel walba block buu kaa saarayaa. Marmarka qaar furitaan buu kugu hanjabaa inuu ku furi doono. Wuxuu ku dhahayaa waa ku dhibsaday wejigayga toor dhaaqa buu ku dhahayaa. Gacantiisa wuu kaa celcelinayaa, inuu ku dilo isku daya, laakiin wuu kaa celcelinayaa, gacantiisa kuguma taabanayo. Alaabaha meesha taalo oo kuu dhadhow wuu jijibinayaa, xoog buu kugu qayla, wuxuu ku leeyahay idhaaf, iga bax, digniinaa ku siinoba, boorsadaada qaado, kuma rabi, iga bax, haddii tan weji talaa iga arkaysaa uu dhahaa. Saasuu ku dhahaa, kuu hanjabaa, laakiin kuma dilaayo. Inuu ku dilo wuxuu ka xigaa inuu ooyo, uu taleefonkiisa jabiyo, uu derbiga isla dhaco, oo madaxa derbiga ku dhufsado, asagaa is dhibaateena. Laakiin adiga marka waa argagax, cabsi baa dareemaya. Waxaa is leedahay ninkaan alaabta jijibinaayo oo asigii feer derbiga madaxiisa feer la dhacayo, adna toormuu ku dili doonaabaa is leedahay. Waa baqaysaa, waa baqaysaa, iga bax. Naagti geesiya shib bay ta leedahay, way u adkaysanay waxaasuu sameynaya iyo qayladiisa iyo wixiis ma baxaya leedahay. Naagti oo naagti fulayna boorsadeeda qaadanay ayadoo taadi kasii socoto oo fulay oo isdhahaysa alaabtii uu jijibinayo, waa adna toormuu ku dili doonaa ninkaan, waa cabsanaya. Laakiin ninka naagti geesiya ma baxayso, meesha uu fadhinaya qayladiisa iyo alaabtuu jijibinaya iyo marna asaa ooya, marna alaabtuu jijibinaya, marna derbigu madaxa ku qaraacaa, ma garata, marna gacantiisu taa celela, wuxuu ku leeyahay maa banaay adi naya saas indhaha fartaasuu tira gacanta inuu ku dil rabaa umalaynaya. Waa aamusee marka martusaan ku dhaho, laakiin intuu ku qabsado feer kula soo yacni ku fududaanayo, ku fududaanayo, taas wuu ku jecel yahay, jeceeloo kuu qabaa. Waxaana uu xanaaqaana waxaa ka teeraya dee cudurtii baa kusoo kacay, naarsiistirti cudurtii uu qabay oo xanaaqa ahaa duulashii baa kusoo kacay. Laakiin sidii nin ficiisa kuuma dilaayo, kuuma qaraacayo, laakiin wuu kuu qaylinaa. Waxyaalahan kaloo hadda aan kuusoo sheego kugu suubinaa, sidii abuse, qaylo, iga bax, aragtidaada waa nacay inuu ku dhaho, inuu candhuuf kugu tufo, inuu dee maarata gacanta saan kugu dhaho, inuu ku dili rabo camal oo kugu cabsiiyo, inuu maaragtay wixii taa dhow taleefanadii wixii taa dhow uu jijibiyo, inuu ku dhaho waa ku furay, kuma rabiyey, naayaa dhaqaaq, waxyar baxaay markaa dhahdo ama ista fadhida cabaar kadibna waaba kugu soo booday oo aftu aftu kuu gelinaya. Adi dhan waaba naxaysaa, waxaas leedahay ninkan muwaalaya soo fiyooya. Adi naftartaada waa fikiraysaa, waa yaab, qoftaan qof xanuunsan baa mise waa qof waalan baa is leedahay.
Ka qaldan?
Istaahiley, arrintan oo markuu iga bax ku dhaho oo la diidaya, hadda ka hor aa kuu sheega, uuraa lahaa, isma ogeyni kowdhe. Saaca malaa isku dagaalnay. Wuxuu dhahay, horta guriga adi shilin maa ku darsata, wax maa ku darsata, kira maa ka bixisaa, koronto maa ka bixisaa? Maya. Iga baxoo dhaha, mugtahay. Ma baxayaa dhahay, adaa baxayo. Diinta Islaamka waxay qabtaa handhaa adi inaa baxdid, ani intay aadaa. Markaas wuxuu dhahay waa baxay. Ma baxay, woo qabta. Markuu isoo jiiday, ma fahamte, xooguu igu soo jiiday. Marka guriga kori hoosoo ahay, kori ahayd, jaranjarada igu soo jiiday, jaranjarada dhan ma aragta oo guriga koraa saarnayd, mogtahay, hoosoo jiiditaan igu keenay. Hoos jiiditaan markuu u keenay, haawo waa ku bixina dhow, qabow winter, baraf xunaa da'ay. Waxaa dhahay waagii markaa arka marka ninka inay dhab ka tahay, ma aragta, waayaha anaa baxayo. Waxaa dhahay abuu ii sugaa dhaha, ma fahante, waagaha ii baryey.
Midaan kuu sheegaa, qalbiyey, nin inaad ka badbaado dilkiis ma rabtaa, ama ha ku jeclaado ama ku jeclaan. Markuu xanaaqo inaa wax ku dhufataa isku dayin, ha uu horumarin. Markuu xanaaqo kuu qayliyo, adig gacantaada xakameey. Hadduu xataa farta saas kugu dhaho, indhaha farta kaa tirimaada, uu saas ku dhaho kale, uu darbi saas madaxaada uu saas ku dhaho, ama uu adiga dharbaaxsheer oo kugu dhufto. Hadda dharbaaxsho dil xoog lama aha, moogta, inuu dharbaaxsheer saan kugu dhaho ama uu saan ku dhaho kale, dil adiga oo xoog lama aha. Laakiin waxaa daran feer iyo inuu kula soo aado ilkaha oo ilkahaada ku liqsiiyo, inta kugu dhufto. Taasoo kale waa qalad, waa dil. Taasoo kale dil xaasinimeed waay. Laakiin saan oo kale naaya baastiradii saasoo kale iyo dharbaaxsheer oo adiga saan eh ama saan oo kale hadduu ku dhaho, waa adiga maaragta dil oo awood lahayn waa oo adiga aa ku joogi karto, aa kugu sabri kartid. Laakiin isku hadduu xanaaqo oo kugu qaqaylinayo, tacan ha ku bilaabin. Adiga tacantaada xakameey, istaga qayli. Martuu kugu qayliyo ku qayli, laakiin inuu feer kugu daldalo sidii nin ficiisa uu kuu dilo hata tasbanin. Markuu xanaaqsan yahay kugu qayliyo, aamus, ka aamus, shib dheh. Soo raba ha u qayliyo, soo raba ha u qayliyo, ha la murmin, because qofku markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaylinayo waa loo dejiyaa. Haddaa ku qayliso, tasii xanaajisid oo tacan qaad aad ku bilowdo, isna waa ku dilaa, si xun uu ku dilaa. Hadhowna firi nin ficiisa kuu feerfeeraa. Laakiin markuu kuu qayliyo oo xanaaqsan yahay, shib dheh, muutal, aamus, shibta dheh, aamus, muuta tale, aftaada qabso, ma fahamta? Haddaa rabta iska celi, laakiin aftale ka hadal, laakiin tacan qaad adiga ha ku bilaabin. Tacan qaad.
Istaahiley, aniga naag Daauud anoo eh maa nin aniga afka kala hadli karnaa, mataqaanaa, iyo abayuusa ani.
Abaayo, abaayo, midaan kuu sheega, abaayo, fiiri xabiibti, midaan kuu sheega, abaayo, nimanta feertooda iyo diltooda waa halis, waa xanuun. Qofta bini'aadam ninta hadduu xanaaqsan yahay, haddaad gacanqaad ku bilowdo, hadhow wuu ku dila, abaayo. Meel xunaa laga yaabaa inuu kugu dhufto, inuu waxaa laga yaabaa uu midi ku geliyo, abaayo. Naftaada kuwii tartaa. Fiiri abaayo, ninkan waa nin raga, waa boqolow. Adiga iyo asaga isku awood ma tihiin, isku xoog ma tihiin. Markuu xanaaqo uu xanaaqsan yahay waa loo dejiyaa. Tacanqaad laguma bilaabo, laguma qaqayliyo, waa laga aamusaa ama waa loo dejiyaa. Oo yacni waxaa laisku dayaa inaadna isdifaacin. Tacan ha qaadin, tacan qaad ha uu nin weligaa tacan ha u qaadin. Nin hadduu xanaaqo uu kuu qayliyo, isku dhacsantihiin, tacan ha u qaadin, ha ku bilaabin. Aamus, aamus, qoltaada fadhi, ama dee walaalo ana qaylada iyo la tortab caadi ista dhig, sheedaanta istamaad ista dheh. Laakiin haddaa isku dayda ninkan inuu kuu qaylinobo saxaan kuu sameynaya, waaba ujeedaay. Haddaa isku dayda inaad tacan qaad aad ku horeyso, hadhow wuu ku dilaa. Martuu si xun kuu dilin, wuxuu ku leeyahay ayadaa tacanta iyadaa igu bilowda ku dhaha. Laakiin haddaad ka aamusto oo tacanta oo asi ku dila leh oo tacanta aad nuu qaadan, asaa loo qabsan karaa berito maalin. Haddii uu dowladda boolis oo kale imaado ama dee waa loo qabsanaa, gabadha jugtii waa tanaa lee, way ku taallaa. Laakiin haddaa adi naftirtaada tacanta uu hormarto wax ku dhufato, looma qabsanayo, waayo ayada waxay ugu dhufato ku dhihi karaa, soo moodi. Marka weligaaba waxaa la isku dayaa qofta markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaqayliyo, aftaada lee talaha, afta lee tala hadal. Waxaa ku dhahdaa, walaalow isdeji.